Iyadoo ay maanta u lahayd ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay deeq xoolaha gaadhsiiyeen xarunta dhimirka, cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo jeelka magaalada Laascaanood iyo kaamo ay ku noolyihiin dadkii ay abaaruhu kaga dhammaadeen xoolaha. Waxaana ka hadlay goobtaasi mas-uuliyiinta xisbiga.
Anagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Sool, maanta waxayd maalintii saddexaad ee ololaha kambeynka. Baad ogeydeenoo habeen saddexaad wuxuu sheegay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe in maalinka Jimcaha oo aanu ku beegannahay maalinteedii ololaha aanu ugu bedelayno inaanu dadka danyartaa ugu bedelo wax waxtar u ah, halkii aanu baabuur iyo damaashaad iyo wax kaga baalkeyn lahayd inaanu ugu bedelo maxay ahayd wax dadkiiyo dadkaba waxtara. Waxaanu soo qaybinay saaka degmada gobolka Sool, degmada Laascaanood, jeelka iyo maxay ahayd toy dhakhtarka tiibeyda iyo dhakhtarka dhimirka iyo xaafadda Daami la yidhaahdo. Iminkana waxaanu joognaa dadkii barakacyaasha ahaa, xooluhu ka dhammaadeen abaartii dhaweeda dhacday ee degan kaamamkan dul yaalla magaalada la yidhahdo Adhacday, degmada Adhacday. Iyadna waxaanu kaloo u soconnaa meesha la yidhahdo Guumays. De sidaa ayaan waxaan jeclaan lahayn xisbiyadan kale qudhoodu inay dadka kale waa dad baahan oo u baahan in la tabaale, in la taakuleeyo. Waxaan idinka codsanaynaa waxaanaad kharashaadka ku bixinaysaan ee fasaadka inaad ugu beddeshaan dadkaa baahana dushiina yaalla.
Haddaan cusbitaalka Laascaanood nahay, xusbiga UCID oo ari noo keenay maanta oo Jimco ah, ari u keenay bukaanjiifka TB-da iyo bukaanjiifka cusbitaalka oo dhan. Waa sidii ugu horreysay xusbiyadu noo yeeleen runtii ari naloo keeno wakhtiyadan xusbiyadu ku jiraan in doorashada iyo ololaha.
Booqday xisbiga UCID oo maalintii saddexaad ee ololaha ay tahay. Waxaan u maleynayaa xisbiyada kale uu ka duwan yahay oo kuwa kale way ololeynaya suuqa iyo baabuur iyo wax la dhex marayeen. Isagoo go'aansaday, siday noo sheegeen Maxamed Axmed Maxamuud, xogayaha oo ah gobolka, inay xoolo u qaybinayaan meelaha kala duwan sida agoonta, xarunta dhimirka, dhakhtarka weyn.
Annagoo ah xaafadda Daami, waxaa nala guddoonsiiyey deeq adhi oo saaka Jimcaha loo ku qaybiyey xaafadda Daami oo neefneef naloo siiyey. Dee sidaa iyo duco wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga la yiraahdo oo haddaan halkan biyo iyo baad ka dhexooba naga soo gaadhsiiyey, yaanu u mahad celinaynaa. 14-ka iyo 100-ka qur-aankiisa xadadkiisana ku salaamayna.
UCID oo maanta noo keenay ari iyo biyo oo deeqdiisa noo timi, oo aan doonno kuwa kalena inay noo keenaan, maxay ahayd tooy xisbiyada kalena inay noo keenaan intaa in.
Waxaan ka mid nahay aniga iyo in kaloo badanba odayaasha xerada qaxoontiga ee Daarasalaam. Waayahay, halkan waxaa nagu soo gaadhay xisbiga UCID ee daryeelka iyo cadaaladda oo noo wada xoolo deeqa.
Farxaan Maxamed Caydi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.